Ugu badan magaalada Muqdisho iyo xafiisyada dowladda Soomaaliya ayaa maanta ah bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aan helin muddo 8 bilood ah. Hadalhayntan ay ka taagan xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo weliba caasimada goobaha lagu shaaxeeyey ayaa maanta noqotay bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo laga bixiyey khasnada dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii la doortay amray in la siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dowladda Soomaaliya mushaaraadkooda, kuwaas oo aan helin muddo 8 bilooda. 8dii bilood ugu dambeysay ayaa dowladda Soomaaliya bixin wax mushaaraad ah, kuwaasoo aan qaadan golaha wasiirada, xildhibaanada iyo weliba shaqaalaha rayidka iyo weliba askarta dowladda Soomaaliya. Mushaaraadkani ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa baxsha hay-adda u qaabilsan mashruucyada iyo horumarinta ee Qaramada Midoobey ee UNDP, taasoo oo hore u bixi jirtay. Balse madaxweynaha ayaa amray in laga bixiyo lacagahaasi mushaaraadka ah khasnada dowladda, islamarkaana la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah shaqsi si weyn ugu dhow islamarkaana u nugul inuu wax ka qabto xaaladda haysata ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo taageero xoogan mar walba u muujiyaan. Balse la arki doone siday usii socoto mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn ugu hamuwan yihiin madaxweynaha cusub islamarkaana usoo dhaweeyeen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socdata, balse subscribe.